Midda kale saddexaad oo aydna aakhira marka cadaabulqabriga wixii ku saabsan hadda aakhiru la xidhiidhaa. Midda kale athaalida saddexaad, dammatu lqabri, qabriga isu tagiisa. Qabrigu labadiisa dhinac baa isu imanaya, saas isu taabanayaan. Dammaa la yihahdaa isu dumitaanka iyo qabriga maarata isu imaanshahu isu imanayo. Cid kastana sidaasa lagu samaynayaa, waana arrin khatara wey. Su-aasha waxay noqon: hal lilqabri dammatun? Qabrigu damma iyo isu tag oo labadiisa dhinac istaabanayaan ma jirtaa? Jawaabtu waa nacam, lilqabri dammatun, dammuu leeyahay. Daliilkeedana alxadiidu saabic walarbacuun can ibni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma can rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: haadaa midkan aladii kii wey taxaraka u dhaqaaqay lahu asaga alcarshu, carshiga u dhaqaaqay, oo wa futixad loo furay lahu asaga abwaabu samaa'i, samada loo furay, oo wa shahidahu ay ka soo qayb galeen janaasadiisii 70,000 min almalaa'ika. Laqad dumma, waa laisu keenay qabrigiisii, dammatan, isu keenitaan, uma furija canhu, waa laga fayday. Rawahu Nasaa'i walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa Sacd binu Mucaad wey, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Sacd binu Mucaad markuu dhintay dagaalkii Axzaab dhaawac ka soo gaadhay buu ku dhintay. Masaajidka nabigu dhaawac ku ahaa, nabar maaratay dhudhunka ka soo gaadhay oo xidida oo nabar seef iyo waran kaga dhacay baa lagu baxnaanayay, kadibna dhiig baa fakada, wuu dhintay. Dhimashadu uu dhintay oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa midkaas ninkan alladii kii waa Sacd bin Mucaada, alladii kii wayan taxaraka lahu lcarshu, carshigu u dhaqaaqay. Ihtaza carshu raxmaanna way soo aror, carshiga Ilaahay baa gilgishay, yani limowti Sacd wey, Sacad geeridiisu carshiga Ilahay u dhaqdhaqaaqay. Qole waxay leeyihin dhaqaaqiisa waa farax wey, lilfarax walitarxiib, soo dhoweynuu soo dhowaynayo iyo farax uu farxaya carshiga Ilahay oo ruuxdii Sacad baa kor loo sii qaadaya, farax uu ku farxaya ayuu carshiga u dhaqaaqay. Marka nabig wuxuu yidhi ninkan waa ninka carshiga Ilaahay u dhaqdhaqaaqay oo wa futixat lahu abwaabu samaa, samada albaabaheediina loo furay. Markuu geeriyooday samada albaabaheedii baa la furay. Limaada loo furay samada albaabaheeda? Ruuxdiisa in la mariyo, laga geliyo, malaa'igtii janaasadiisa ka qaybgeli lahaydna inay ka soo degto baa samadii albaabaheeda loo furay. Wa shahidahu 70,000 min almalaa'ika, 70,000 oo malag baa janaasadiisiina ka soo qayb galeen. Lu fiirsada, carshiga Ilaahay baa dhaqaaqay, 70,000 oo malagna way soo degeenoo janaasadiisii bay ka qayb galeen oo u soo degeen. Ninka intaas oo wanaag oo fadliga loo sheegay qabrigiisa waa laisku dhuftay buu nebigu yidhi. Laqad dumma dammatan, qabrigiisa waa laisku dhuftay, uma furija canhu, kadibna waa la kala fayday. Markii hore waa laisu keenay qabriga. Ninka intaasoo fadli loo sheegay oo 70,000 oo malag ay janaasadiisa ka soo qayb gashay oo albaabada samada loo furay oo carshiga u dhaqaaqay, kama nabadgelin baa layidhi. Yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dammatu lqabri kama nabadgelin. Oo arrin khatara wey. Halka waxaanu ka qaadanaynaa dammatu lqabri qof kasta inuu marahayo ayaan ka qaadanayna oo qabrigu uu damadaa leh. Waanu arki doonaa damada waxa looga jeedo ama culimmada waxay dhaheen.